Qaar ka tirsan gaadiidleyda iyo darawaliinta iskaga kala goosha magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti ayaa cabasho xooggan ka muujiyey waddada isku xidha deegaanka Toqoshi iyo degmada Saylac, taasoo muddooyinkii ugu dambeysay cabasho xooggani ka jirtay, islamarkaasna waddadaasi oo ah mid iyadu go'day. Qaar ka tirsan wadayaasha baabuurada qaada xamuulka labada dal iskaga kala goosha ayaa cabashadoodan xooggan waxa ay sheegeen in si degdega waddadan wax looga qabto, ayagoona warbaahinta la hadlay waxa ay yidhaahdeen:
Laba gaari oo horaa naga dhacay, iyadoo oo dawladdiina 100 jeeroon cabasho fidinay, ma garanaysa, xitaa qoraal aan u gudbinay, wax alla wax weli hadda kama hayno jawaaba amba waxqabad ah. Markaanu waddo halkaas marto oo aanu mari karno oo dee ku badbaadayna marnana, ciidankii baa lanoo soo dirayaa, qasab baa lanagu keenayaa barta. Xitaa gawaadhidii qasabta maalintii hore lagu keenay mid baa dhacay maalin dhawey. Ha dhaca gaadhigaas iyo wax gurmad anba gargaara dawladda kama hayno annagu weli hadda. Dee waxaanu codsanaynaa in waxaa cabashada aanu wadno wax laga qabta dee.
Waxaan ka cabanaynaa uun waddadaa Saylac soo gasha iyo taa ka baxda, labadaa iyo xoolihii aan wadanay iyo naftayadii baa isku kaaya qaban. Marka waxa weeye in dawladdu wax nooga qabato, ama degmo ha ahaato ama ha ahaato hawlaha guud ama ciddii kastee hay-ad iyo cid kastaba ha ahaato, in wax cid wax nalooga qabto un baan doonaynaa. Wax kaloo dhibaan doonaynaa ma jirto.
Sidoo kale cabashadan ayaa waxaanu wax ka weydiinay maayarka magaalada Saylac Maxamed Cumar Xadi Cawad iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Yaasiin Cabdilaahi Digaal, iyagoona si wada jira uga hadlay oo sheegay in ay wax jirta tahay, islamarkaana waxa iyaguna si adag ugu taageereen arrinkani. Ayagoo arrimahaasi ka hadlaya iyagana waxay yidhaahdeen:
Jidadku aad u xun yihiin, sidii roobkii yaraa ee bishii hore ka dacay degmada wuxuu keenay in wadooyinkii ay noqdaan wadooyin baabuurtu ay ku marto si adag. Ilaa imikana sidii bay tahay. Waxaad arki kartaan baabuur badan oo qallimay baa jira oo ka dhacay meesha. Annagu dowlad hoose ahaan wayna dhibaysaa taasi, waayo annagu dadweynaha meesha u fadhinaa, dadweynihii aan meesha u fadhinay hadduu mar dhibaataysay annaguna waa la dhibaataysannahay.
Oo imika inta cabashadu jirtaba dee intaa ay ku marmarayaanba waa intaan qabano, meel kale cid ugama iman. Waayo meeshu waa halbowle, waa wadda.
Si kastiba ha ahaatee, muddooyinkii ugu dambeysay ayaa waddadani waxaa ka taagnaa burbur xooggan, iyadoo ilaa iyo iminka ayna jirin cid wax ka qabatay, waana markii ugu horreysay ee cabashadan xooggan ay ka muujiyaan gaadiidleydu.